Uga barateen daawooyin la hubi.
Dhaqdhaqaaq la sameeyo dhacdaa ka horraysay. Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal idilhaantiinba, kusoo dhawaada qodobada ugu doorka xulan warka subaxnimo ee Radio Hiiraan Weyn. Madaxweyne Farmaajo shir degdeg ah isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo lagu wado inuu maanta hortago xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland oo dalbaday in shirka uu ku dhawaaqay madaxweyne Farmaajo lagu qabto gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Taliska booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka soo saaray qarax xoogan oo xalay ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Akhbaaraadka dibadda waxaad ku dhagaysan doontaan aqalka senatarada dalka Mareykanka oo dacwadda madaxweyne Trump ku tilmaamay mid dastuuri ah.
Hiiraanweyn Radio, kala soco warar xaqiiqa ah ama booqo website-keena hiiraanweyn.net.
Waa Arbaco, 10-ka bisha labaad ee Februaayo ee sanada 2021-ka. Kuna soo dhawaada warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan oo saaka idin sii ambaqaada Yaasiin Cali Axmed. Madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa shir waxa uu isugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka, ayaa shir ku saabsan arrimaha doorashooyinka isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Shirkan oo furmaya 15 shan inuu ku guda jirnay ee Febraayo, islamarkaana lagu wado inuu ka furmo magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu dhammaystiru yahay fulinta heshiiska golaha markaasi wadatashiga qaran ee ay ku gaareen magaalada Muqdisho 17-kii Sebtembar sanadii aynu soo dhaafnay 2020. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya waxay sii xoojinaysaa dadaaladeeda ku aadan sidii dalka looga hirgelin lahaa doorashooyin looga markaasi wada hadlayo arrimaha doorashooyinka ay khilaafka farabadani ka taagan yahay, iyadoo markaasi aas-aas u yahay dhaqangelinta heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo sidoo kale markaasi ansixitaankii golaha aqalka sare 26-kii Sebtembar 2020, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Shirarkii ugu dambeeyay looga hadlayay arrimaha doorashooyinka ayaana markaasi noqday kuwa iyagoo fashilma. Dhinaca kale, madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ee kale ah Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa si adag waxay markaasi kaga soo horjeesteen islamarkaana dalbadeen in shirka lagu qabanayo magaalada Garowe loo soo wareejiyo dhinaca gudaha magaalada Muqdisho. Iyadoo sidoo kale warqadaasi xalay ee kasoo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa dowlad goboleedyada waxay dalbadeen in lagu qabto magaalada Muqdisho, waxaana dalabkaasi hordhigay madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qoraal ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxaa lagu sheegay in madaxweyne Farmaajo uusan kala tashan shirka uu ku baaqay, sidaas darteedna ay dalbanayaan in lagu qabto caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Puntland waxa ay soo dhaweyneysaa shirka lagu dhawaaqay 25-ka Febraayo, inkastoo aan lagala tashan in Garowe lagu qabto maadaama uu dhammaaday muddo xileedkii hay-adaha dastuuriga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana ay ku talinaysaa in shirka lagu qabto Muqdisho ayna kasoo qayb galaan saamileyda siyaasadeed iyo sidoo kale beesha caalamka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada Puntland. Geysta kale, dowlad goboleedka Jubbaland war kasoo baxay waxaa lagu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland ay ku raaceen in shirka lagu qabto magaalada Muqdisho. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana mid ah midowda murashaxiinta, ayaa sheegay in shirkaasi uu madaxweyne Farmaajo ku doonayo inuu iska horkeeno Puntland iyo Galmudug. Dhowaan ay ahayd markii madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ay shir ku yeesheen magaalada Dhuusamareeb, shirkaasi oo ugu dambeyn wax natiijaha uusan kasoo bixin. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in uu maanta hortago ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Maxamed Xuseen Rooble. Sida warkani uu kusii ambaqaadayo waryahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa lagu wadaa in maanta oo Arbaca ah, oo taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha labaad sanadka 2021-ka, inuu kulan aan caadi ahayn ay ku yeeshaan magaalada Muqdisho. Kulankan oo maanta ka duwan kulamadii caadiga ahaa ayaa la filayaa inuu hortago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana ajandihiisa uu yahay hadal jeedinta ra-iisul wasaaraha warbixin ku saabsan waxqabadkii 100-kii maalmood ee xukuumaddiisa ay jirsatay. Warar saacadihii la soo dhaafay soo baxay ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaruhu uu markaasi golaha shacabka la hortegayo laba qorsho oo kale ah inay markaasi lagu laabto hanaankii doorashada hal deegaan doorasho ama markaasi deegaan doorasho iyo liiska xiran si loo qabto doorasho qof iyo cod ah, waxaana uu markaasi ku lifaaqan codsi muddo kordhin ah oo 2 sano ah. Xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankan markaasi ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku dhawaaqeen in markaasi gebi ahaanba waxa ay ku dhawaaqeen badbaado qaran, iyagoona sheegay in ay ka hortagayaan qorshe uu damacsan yahay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ku saabsan in madaxda uu xilliga muddoxileedkeedu uu dhammaaday in markaasi muddo kordhin loo sameeyo. Isniintii toddobaadkan ayaa qorsho u ahaa in ra-iisul wasaaruhu uu hortago golaha shacabka, balse xildhibaanada diidan, iyaga oo sheegay in ay tahay in fursad loo siiyo inaysan markaasi akhristaan warbixinta loo qeybiyey ee ku saabsanaa waxqabadkii 100-ka maalmood ee xukuumadda.
Aad buu mahadsan yahay Cabdiwaaxid Maxamed Aadan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya waxay faahfaahin ka bixiyeen qarax xoogan oo xalay laga maqlay gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waryahayaga Maxamed Ibraahim Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Taliska booliska ayaa oo war ka soo saaray qarax xoogan oo xalay ka dhac laga maqlay jugtiisa xaafadaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxa ayaa la sheegay in lagu aasay meel ku dhow garoonka kubadda cagta Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, laguna wargeliyey ciidanka, iyagoona markii dambe halkaas tagay kadibna qarxiyey. Taliska booliska dowladda federaalk Soomaaliya ayaa goordhow war ka soo saaray qaraxii jugtiisa si weyn looga maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir. Wadada hormarta xerada gaadiidka dhinaceeda ha yeeshee laga hortagay oo la fashiliyey iyada oo wax khasaare ah uusan geysanin.
Aada buu mahadsan yahay waryahayaga Maxamed Ibraahim Axmed oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Halka warkaasi subaxnimo uu si toosa idinkaga imaanaya warbaahinta Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Bal markaana ahaynu aadno akhbaaraadka ah caalamka. Aqalka senatarada dalka Mareykanka ayaa dacwadda madaxweyne Trump waxay ku tilmaameen mid dastuuri ah. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Donald Trump ayaa noqday madaxweynihii Mareykanka ee laba jeer la maxkamadeeyo. Aqalka senatarada dalka Mareykanka waxa uu sheegay dacwadda lagu qaadayo madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka in lasii wado maadaama ay tahay mid dastuuri ah. Kooxda difaacaysa madaxweynihii hore dalka Mareykanka waxay dhankooda ku doodeen Trump inuu dacwad wajihi karo mar haddii uu Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimayo uu ka baxay, balse dacwadda Trump in lasii wado waxa ay markaasi waxaa u codeeyey 56 senatar oo noqonaya aqlabiyadda golaha markaasi aqalka waa aqalka sare ee dalka Mareykanka. Donald Trump ayaa lagu eedeeyey kicin dadweyne kadib markii uu khudbad ka jeediyey u jeediyey taageerayaashiisa inta uu xilka madaxweynaha hayay Ka hor markaasi dibadbaxa ay markaasi ku galeen Aqalka Koongareeska Mareykanka. Lix xubnood oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa ku biiray 50kii xubnood ee xisbiga Dimuqraadiga ay soo jeediyey in madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Master Trump dacwad lagu soo ogo. Master Trump ayaa sheegay inuusan markaasi ka hor markhaati furi doonin aqalka senatarada hortiisa. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka ayaa markaasi intii uu xilka hayay waxaa la sheegay inay sare u kaceen falalka markaasi cunsuriyadda ku saleysan ee ka dhacaya gudaha wadanka Mareykanka. Dhegeystayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii subaxnimo ee warbaahintii Hiiraanweyn. Saaka Yaasin Cali Axmed ayaa idiin waramayay. Waxaanu mahadcelinayaa saaxiibadii kala qayb qaatay, sidoo kale tabin iyo diyaariyaan badan. Waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena. Warkankiisa xiga intaynu mar kale dib kaga kulmi doono, waa dhammaanteen oo dhammaantiin idinleh sidaas iyo subax wanaagsan.
Wararkii ugu dambeeyey.